Garsoore ayaa zari ka dhawaajiyey, waxaana la baastay qaybta hore ee ciyaarta u dhexaysa kooxda Raadsan iyo lamida MCC. Gool waa isku dayayaan runtii oo halisay ahayd runtii. Waxay isku dayeen inay gool sameeyaan, laakiin maysa u naqan. Mayse u naqan runtii kubadda, inkastoo ay dhiganayaan kubadda. Basuu soo dhigay Xasan Kaafi, basuu dhigay. Oh wow, waa uu soo korosay Xasan madax banaankii ka aaday. Way soo dhigteen kubadda unsaid, way dhiibteen markaan Cabdallo, mar kale kuwa basala soo dhigay Asaasi, aad baa lagula qabtay runtii kubadda. Ala soo koroosa kubadda, cajiib ay ahayd runtii. Dhabal mar kale madax banaanka ama xidigan kubadda la ciyaaro oo labada ciyaartoy kubadda isku qabatay. Cabdalla banaankaa la soo dhigi karaa, way soo crosseen, banaankii ka aad. Oh go, wow, gool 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 gool! Weliba gool aan caadi ahayn ayaa dhashtay runtii. Gool ayuu wuxuuse ahaa banaanka ayay kubadda aadaysaa. Kani gool waa dhaafay, weliba absolutely gool. Cross ayay ka ahayd, wayna gashay shabaqada. MCC 1, Rasan 0. Qalbigu ma aqbali karayo goolkan oo kale. Daawada, eeg siduu kubadday u dhalatay. Cross ayaa yimid, weliba si iska cross ayay ahayd. Golayuu gacmaha ayuu faraha ka qaadayaa, weliba uu ka jeesanaya, wuu ka leexanayaa golayu. Sideeda ayayna shabaqada u gashay. Lama aqbali karo. Golayuhu miyuu jaa wareeray? Golayuhu gool ayaana dhashtay runtii, gool aan caadi ahayn. Isku day wanaagsan, waa la soo dhigay markale, 2-0. MCC 2 ayay ciyaarta ka dhigtay. Waase laga leeyay kooxda Raadsan. Ya salaam, waa uu dabaaldegayaa. Wow, waxaad moodaa goolku u dhaliyay inuu la ooyay xidigan, malahuu ku qeyraday sida wacan oo goolku dhaliyey. Maxay kaga dhigan tahay maanta xidigan gool ka dhaliyay aadka u qeyranayo? Shabaqada uu gaadiyey, waa uu soo ooyey runtii. Waa xidig horyaalka Soomaaliya ka ciyaara aan arko noloshayda taariikhda gool dhaliyaya ooyaya. Aad baa loogu sacbinaya xidigan, loo sacbinayaa, taageerayaashuna way la hadlayaan runtii. Ee qaabka loo soo korooso kubadda, Faysal ayaa qabtay runtii, ha u soo dhiga, shabaqadana way aadiyeen. MCC 2, Rasan 0. Waxayse soo ciyaargeliga alis runtii, face to face, weji ka weji ayay sheeka ahayd, weliba kubad dhex ka tuur oo aan caadi ahayn. Xaaladda iyo horumarka ay ahaan doonayso. Waa soo koroosa kubadda madax, 2-1, 2-1 ayay sheeka noqotay. Waase laga dhaliyay kooxda MCC. 2 gool iyo gool ayay isku beddeshay ciyaarta. Wayse dhaliyeen runtii kooxda la yidhaahdo Rasan. Cross kubad yimid ayaa madax la dhammaystiray, weliba gool ayay Lambasa waxbaba uu ka qaba waaye. Geesta kalaa kubadda la soo dhigaya, waana ciyaarayaan runtii. Shot maya, Lambasa maysuu noqon runtii. Waase loo soo dhigay kubadda runtii, cajiib ayaynay ahayd. Waxay soo dhigteen mar kale kubadda. Xasan waa ka markaan, shot maya, obaboy, 2-2 ayay ku dhawaatay runtii ciyaarta. Aad bay u ciyaareen runtii. Baasaa loo soo dhigay, Ciise haysta kubadda. Ciisa bannaankuu soo dhigi karaa, Ciisa oo uu soo dhigay, gool ayaa haysta. Kubad wanaagsan oo cajiiba bartamaha 18-ka, bannaankaa la soo dhigi karaa, waa la soo dhigay. Weli waa kan fursadda, weli cajiib. MCC 3-1 ayuu ka dhigay runtii ciyaarta. Weliba axsan gool ayuu noqon karaa kani, maadaama xidigaan uu si wanaagsan kubaddu uu soo galay. Gool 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 gool! Ciisa waa u dhaliyay, Ciisa, Ciise Aadan Yuusuf. Axsan cajiib, axsan cajiib. Usama ayaana sidaa yiri runtii.
Qaab ciyaareed cajiiba runtii. Inkastoo ay ciyaarayaan, haddana 3 gool iyo gool ay noqotay. Ciisaha uu soo dhigay xawaaro sare ayuu mar kale jagsiiyey, cag biyata ayuu golayuhu ku laaday tatakii tiimkiisana. Waxaa la yidhi ciyaartu waa dhammaadee, saaxiibayaal nabadgelyo. Haddii daqiiqadaha lagu daray aysan wax iska bedelin runtii. Mar kale waa cajiib, fursad wanaagsan birta way soo idaatay ciyaarta. 3 gool iyo gool MCC ayaa kaga badisay kooxda la yidhahda Raadsan. Raadsan gool qura ayay keesteen, laakiin MCC ayaana badiyeen runtii. Kulankoodii lixaad ayay ciyaarayeen labada kooxoodba. Intaan kulmi doono kulan ceenkan oo kale ah, sidaas nabadgelya daawadayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.